الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waan salaamaya dhammaan golayaasha, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada labaad, marti sharafta, saxaafadda, dhammaan waan salaamaya. Qodobka ugu horeeyaan ka hadlaya waxa weeyaan xeerka waa xeer cusub. Haddii la arko qodobka koowaad, magaca xeerkan waxaa la yidhahaa xeerka shaqaalaha dowladda Somaliland. Iyagoo soo koobaya, waxay leeyihin hay-adaha, waxa weeyaan xeerkan wuxuu khuseeyaa hay-adaha dowladda, wasaaradaha, guddiyada, hay-adaha, qodobkeeda sideedaad iyo fulinta, waxaan ahayn waaxda xeerdejinta baarlamaanka oo qura iyo waaxda garsoorka. Runtii waa xog fara badan, waa dhowr waaxood oo kale sida bangiga dhexe, wakaaladda biyaha, waxyahaasoo iyaguna madax bannaan. Xeerkan muu sheegin kumuna qayaxin inaanay shaqaalahoodaasi khuseyn. Midda kale, magaca xeerkan oo ah xeerka shaqaalaha dowladda wuxuu qodobkiisa labaad, number 15, fiqradda 15aad uu leeyahay waxa weeyaan shaqaale dowladeed waxaa looga jeedaa waa shaqaalaha joogtada ah. Marka waxaa jira shaqaalo dowladeed oo fara badan aan joogto ahayn. Marka xeerkan waa in runtii magaca xeerkan uu qayaxaa inuu yahay xeerka shaqaalaha dowladda ee joogtada ah, isagoo magaca runtii markuu leeyahay shaqaalaha dowladda waa inuu ka saaraa oo si wanaagsan u qeexaa hay-adaha ka madaxa bannaan. Midda kale, runtii xeerkan waa xeer cusub. Hay-adda dowladdu xeer hore ma laha. Marka marmar markay tilmaamayso ama awoodda ay maanta leedahay hay-adaha kale ee kuwa madaxa bannaan iyo kuwa kale, iyadoo ah hay-ad aan weli lahayn xeer, inay xeer soo jeediso sida ay ku maamusho dhammaan hay-adaha dowladda, runtii waxaan u arkaa arrin runtii u baahan in laga fiirsado, oo xeerkeeda markay runtii qorayso inay hay-adaha khuseeyo oo dhan inay kala tashato. Qodobka labaadaan soo jeedinaya waxa weeyaan ujeeddada xeerkan. Qodobka saddexaad ee ujeeddada xeerkan, fiqraddiisa labaad iyo fiqradda koowaadba waxaa ku qoran in hay-adda shaqaaluhu ay tahay hay-ad dowladeed oo in xeerkan maamuli doono dhammaan shaqaalaha dowladda. Qodobka waxaan arkaa runtii qodobkaas in wax kabedel lagu sameeyo, waayo marka laga hadlayo maamul, waxa weeyaan maamulku waxa weeyaan waa in si wanaagsan ay u qayaxdaa ujeeddada ay maamulku tahay. Waxay qodobkan in badan ka hadlay shaqaale qorinta, dallacsiinta, darajooyinta iyo habka shaqaalaha loo qaadanayo, laakiin maamulka waa inay ku caddaysaa waxay ula jeedaan. Marka runtii kelmadda maamul waa in la fasiraa. Qodobka afraad, xadka adeegsiga xeerkan. Xeerkan waxaa lagu dabaqayaa dhammaan shaqaalaha joogtada ah ee hay-adaha kala duwan ee dowladda. Qodobkan laftiisu waxaan u arkaa qodob u baahan tafsiir in wax ka bedel weyn lagu sameeyo, waayo markuu leeyahay waxaa lagu dabaqayaa dhammaan shaqaalaha joogtada ah ee hay-adaha dowladda ee kala duwan, muu ka saarin ama runtii muu fasirin inaanay ku jirin shaqaalaha hay-adaha madaxa bannaan. Marka qodobka laftiisu waa qaldan yahay, waa in wax laga bedelaa. Midda kale, shaqaalaha dowladeed markuu sheegay waxaa ku hoos jira shaqaalaha dowladda hoose siduu xeerkanu qayaxayo. Waxaan ognahay inuu dastuurku shaqaalaha dowladda hoose inay xeer gaara leeyihiin ay ku maamushaan shaqaalahooda. Marka luftii awoodda inay iyagu ku maamuli karaan ama iyagu wax ka bedel ku samayn karaan shaqaale dowladaha hoose oo xeer gaara leh, oo runtii xeerkan 97/2021 aanu meel ku qeexayn siduu xeerarkaa ula shaqaynayo iyo xeerarkaa siduu u tixgelinaya ay dowladaha hoose haystaan ama maamulada gobolladu ama ha noqdaan hay-adaha madaxa bannaan. Waay.
Xeerkan wuxuu kale uu sheegayaa faqraddiisa shanaad, shaqaalaha labada gole xeer dejinta waxaa loo raacayaa qodobka 50aad buu leeyahy, 52aad ee iyo saddex kale dastuurka Somaliland ee xeersaarka labada gole. Wuxuu sheegayaa shaqaalaha labada gole barlamaan waxay xuquuq kala duwan ka mid yihiin noqon doonaan shaqaalaha dowladda. Hase yeeshee qodobkaasu runtii in dastuurka si wanaagsan loo waafaqiyo, waayo waxaa jira hay-ado kale oo madax bannaan sida garsoorka, xeer ilaalinta aanu xaggan. Xeerkanna wuxuu yidhi lagu qodobkiisa toddobaad waxay hoos ku sheegayaan in laga reebay xeer faqradda toddobaad, xeerka lagu dabiqi maayo ee madaxda hay-adaha kala duwan ee dowladda ee madaxweynuhu magacaabo marka laga reebo agaasimaha guud. Sidii runtii ay mudanayaal fara badan u sheegeen, agaasimayaasha guud waxaa soo doorta madaxweynaha. Waxa weeyaan waa wax muhiima oo runtii fulinta shaqada. Qodobkan kumay sheegin sababta looga reebayo agaasimaha guud. Wax qodoboo dastuuriya ama wax xeer oo kale ah oo ay soo qaateen oo ay leeyihiin waxaa looga reebaya agaasimaha guud, sababta runtii muhiima in lagu qayaxo xaggan sababta ay uga reebeen agaasimayaasha guud. Marka qodobkan laftiisa wax kabedel buu u baahan yahay. Cutubka labaad, maamulka shaqaalaha dowladda, qodobka shanaad, siyaasadda guud ee shaqaalaynta. Qodobka faqradda labaad waxaa ku qoran hay-adaha shaqaale dowladdu waxay dejinays waxay hay-adda shaqaalahu dowladdu waxay dejinaysaa siyaasadda lagu hirgelinayo nidaamka shaqaalaysiinta shaqaalaha dowladda. Halkan waa inay qayaxaan oo lagu qoraa hay-adaha ka madax bannaan, waayo sidii horaan u sheegnay shaqaalaha dowladdu waa shaqaalo aada u fara badan. Dowladaha hoose shaqaalo madax bannaan bay leeyihiin, hay-adaha madax bannaan baa jira. Marka runtii qodobkan iyo qodobo fara badanoo ka mid ah waxay si caama uga hadlayaan shaqaalaha dowladda oo dhan. Isla qodobkaa fiqradda saddexaad waxay leedahay hay-adda shaqaaluhu dowladdu waxay abuuraysaa nidaam wax ku ool ah oo lagu maamulo shaqaalaha dowladda, korna loogu qaado xirfadda iyo nidaamka hufsan. Waxay runtii fasireen inay dhisanayaan meel wax lagu tababaro. Waxaan runtii ognahay in ay jiraan dowladaha hoose ay leeyihiin machad ama hay-ad tababar ah oo lagu tababaro shaqaaladaha dowladda hoose oo madax bannaan runtii. Marka waxaa loo baahan yahay in runtii hadday machad ama maalgelin dambe ay hay-addan samaynayso, runtii inay la kaashadaan hay-adaha kale ee jira, sidii maaragtay aan dee dhaqaalo fara badan u bixin, oo hadday machayadu noqonayaan waa machad dowladeed, ay shaqaalaha kale kala duwan ee dowladdu ay xaq u leeyihin inay ku tababartaan, inaan loo baahnayn machad cusub oo la dhiso. Cutubka saddexaad, hay-adda shaqaaluhu, qodobka 12aad waxa weeyaan waa xeerka asaasaya hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxay runtii ku qoreen xaggan in waxaa xeerkan lagu asaasay hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah hay-ad dowladeed oo yeelanaysa jiritaan qaanuuni ah. Waxaa runtii qodobkan caddaynayaa in ay hay-addan hore wax qaanuuna ay ku shaqayso ama nidaam hore ay ugu shaqayso aanay lahayn, oo xeerkan iminka uu yahay xeerka ugu horreeya ku asaasayso shaqadan. Waxaanay qaadatay qodobka 113 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Isla qodobka 113 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kale ku qoran hay-adaha kale ee madaxa bannaan sida banka dhexe. Marka waxa weyaan xeerkan laftiisa ee lagu asaasay hay-addan, qodobka ay soo qaadatay Hay-ado kale oo madax bannaan baa jira oo isla qodobkaas siiyey xuquuq dastuuriya. Marka runtii inuu xeerkanu xaddaaf ku samaynayo hay-adaha kale ee madaxa bannaan ee dastuuriga ah waa arrin runtii laga fiirsado oo u baahan in xeerkan wax ka beddel lagu sameeyo fara badan. Qodobka shanaad, isla faqradda shanaad isla qodobkan, hay-adda shaqaaluhu dowladdu waxay yeelan kartaa maxadyo tababara shaqaalaha, Civil Servant Institute, oo inagii sheegnay. Qodobka laftiisu wuxuu runtii soo jeedinayaa in dhismo cusub oo maalgelin cusub lagu sameeyo. Sida qodobkii hore aan ka hadalnay ama aan soo jeediyay, waxa weeyaan already waxaa jira.
Waxaan sheegi lahaa gudoomiye, xildhibaanada sharafta marka ay dooda aynu ay jeedinayno in soo jeedinta si aynu fikirkeena ugu saxnaano in soo jeedintana aynu raacino. Marka mudan waxaan u lahaa qodobka aad u istaagto soo jeedintaada noo raaci si xeerku u noqdo xeer dee dhammaanteen wixii aynu ku darno loo qoro.
Mudana, waad mahadsanta. Runtii qodob walba markaan ka hadlo waan soo jeediyaa, waxaan idhahaa wax ka bedel buu u baahan yahay, wax ka waaye. Marka soo jeedinta guud aan runtii soo jeedin lahaa waxaa weeyaan xeerkan waa xeer cusub, qodobo aad u fara badan ayaa ka hor imanaya xeerar fara badan oo dastuurku sameeyey. Marka waxaan soo jeedin lahaa un in xeerkan runtii dib looga shaqeeyo, maadaama uu u baahan yahay wax iska beddel aad u fara badan oo runtii laga fiirsado oo si wanaagsan looga tashado, maadaama uu yahay xeer aad u muhiima oo nidaam cusub aanu dhisayno. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Waa aad buu mahadsan yahay Mubaarak Muuse.